Had iyo jeer bukaamada qaba cudurka kaadi macaanka ama sokorta waxaa lagu arkaa nabar inuu kasoo baxo jirka qeybihiisa hoose, gaar ahaan lugaha hoose, faraha, ciribta iyo cagta hoose, taasoo marka dambena gaarsiineysa in laga jaro. Nabrahaas kasoo baxayo waxaa loo yaqaanaa diabetic foot ulcer. Marka ay marxaladdu meel adag ay gaarto, in muddo aanu qofku uu la noolaa nabraha lugaha kasoo baxo, faraha, cagta hoose ama ciribta, hadduusan qofkaas helin daryeel caafimaad lagu yareynayo khataraha nabrahaas ay dhalin karaan, waxaa dhici karto in lugtiisa lagu sameeyo amputation ama laga gooyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano diabetic foot ulcer, dadka sokorta ama kaadi macaanka qaba, nabraha ama nabarka kasoo baxo lugaha hoose, kaasoo had iyo jeer lagu arko caseska la nool kaadi macaanka ama sokorta. Intaana barnaamijka gudagelin, saaxiibayaal ee asxaabta nagu cusub, intaana subscribe-ka noo saarin, waxaan idinka codsanayn inaad subscribe-ka saartaan, su-aalo naga soo weydiisaan. Annagana waxaan diyaar idinkula ahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan jawaab idinka siiya ama tale iyo aragti waxay noqoto. Diabetic foot ulcer waa marxaladaha ugu khatarta badan dadka la nool sokorta ama kaadi macaanka. Bukaamada qaba cudurka kaadi macaanka ama sokorta had iyo jeer waxay u nugul yihiin inuu kasoo baxo ama infection inay ka dilaacaan lugaha hoose, gaar ahaan cirbaha, cagta hoose, faraha gudahooda inay kasoo baxaan nabro. Nabarkaas marka uu kasoo baxo waxay noqon kartaa mid aada u weynaada, caabuq meeshii gaarsiiya ilaa hoose uu saameeyo lugti, taasoo hadduusan daryeel haysanin inay qofka ay macquul tahay in laga gooyo. Sababta loo goonayo waxay tahay in uu dabcan nabarkii uureysan waayey, meelo saayidna uu gaaray ilaa iyo murqaha hoose ama unugyada hoose ama tissue-ga, iyo inuu gaaray xididihii inay dhiig soo gudbin waayeen. Haddaba diabetic foot ulcer siduu ku imaani karaa? Diabetic foot ulcer ama nabraha ama nabarka kasoo baxo cagaha hoose ee bukaamada qabo sokorta ama kaadi macaanka, marka hore wuxuu ku imaanaa saameyn ama raadka ay reebtay sokorta, waxyeelada ka dhashatay sokorta ama saameynteeda, khataraha ee jirka uu ku reebeyso ayaa waxaa sabab u ah inay ka dhashaan wax walba uu qofku u nugul yahay ay ugu horeeyaan infectionska qeybahooda kala duwan. Haddii qofkaas uu gaaro wax yaroo infection ah ama dhaawac yar, wuxuu khatar ugu jiraa in nabarkaas uu sii faafo, uu si sahlan uusan ku raysan. Diabetic foot ulcer wuxuu ku dhashaa qofka, sidaan wada garanayno, dadka sokorta la nool waxaa aada u jilca ama aada u yaraada awoodahooda jireed, taasoo ay ka timid inay aada u yareeyaan habquuqulkii wareega xididihii dhiigga soo gudbinaya dhammaan jirka qeybihiisa kala duwanaay, inay awooddii xididkaasi ay aada u yaraatay, in xididka uusan sidin dhiig ku filan oo gaarsiin karo muruqaha iyo seedaha iyo neerfayaasha gudaha ee jirka, inaysan jirin awood badan, inuusan haysanin xididku dhiig ku filan uu ku gaarsiin karo dhammaan qeybaha kala duwan ee jirka, gaar ahaan muruqaha, seedaha, unugyada ama neerfayaasha hoose xigo. Haddii uu yaraado isku gudubkii dhiiggii tirada badnaa ee jirka uu xididka u qeybinayay, waxaa macquul ah inaysan dhiigu ku filnaanin oxygenka iyo nutrientska ay u sideen tissue-ga ama unugyada kala duwan ama murqaha. Taasi waxay waxyeeleyn kartaa habshaqeynta guud ee murqaha iyo seedaha. Waxaa ku yaraanaya oxygenka ay u baahnaayeen nutrients. Sidoo kale waxaa waxyeeloobaya nerve cellskii, waxaa ku dhacaya wax loo yaqaano neuropathy. Mar hadduu dhiigga uu aada u yareeyo, oxygen ku filan aysan jirin, xididihii dhiigga soo gudbinayan ay xirmaan dhexdooda, taasoo ah sameyntii ama culeysyadii caafimaad dare ee sababtay sokorta. Waxaa macquul ah inuu qofka aysan shaqeynin neuron cellska ama nerve cellska ee ku yaalo qeybaha hoose ee jirka.
Inay waxyeeloobaan, shaqadooduna aada u yaraato, taasoo loo yaqaano peripheral neuropathy. In nerve cellskii ay heli waayeen oxygen iyo nutrients ku filan shaqadooda sida usii wataan, qofka dareeminkiisana uu dareemo, waxay ka dhalatay in dhiig ku filan ay soo gudbin waayeen xididaha. Labadaas marxaladood markay isku darsanto, qofku waxaa u saa-idayay inuusan dareeminin wax walboo gaara, in meeshii sensationkeeda uu ka dhumo ama dareenkeedii. Lugaha hoose waxaa aada ugu yaraanaya qofka inuu wax ka dareemo, sababtoo ah waxaa aada ugu soo badanaya kabaabiyo iyo hur badan. Waxaa celidoobay xididihii yaryaraay iyo neerfayaashii. Qofka hadday gaaraan in dhaawac yar uu gaaro ama wax yar ay saraan, wuxuu u nugul leeyahay inay meesha dilaacdo, in meesha ay ka dhasho caabuq, caabuqaasna uusan reysanin. Dadka sokorta la nool siyaabo badan ayay u daaweeyaan nabraha lugaha kasoo baxo, diabetic foot ulcers. Haddii qofka uu isku fiirsado in nabar uu kasoo baxay qeybaha hoose lugaha, gaar ahaan cagta hoose, ciribta ama faraha gudahooda, muddana uu ku yaalo, waxaa macquul ah in caabuqa uu u gudbay deep muscleska, murqaha hoose, cellska iyo unugyadooda. Sidoo kale waxay noqon kartaa meesha in had iyo jeer infectionkeeda uu saa-id noqdo, unugyadii meeshana ay dhintaan, waxa loo yaqaano necrotic tissue uu kasoo baxo, unugyo aan shaqeyneyn iyo murqo aan shaqeyneyn oo meesha isaga yaalo, kuwaasoo dhiigga uu ku yaraaday, neerfahoodana aan shaqeyneynin, waxyeeladaasna ay sababtay inay sokorta saameyn ka timid. Suurtagal ahna qofka in unugyadii ay ka dhintaan hareeraha nabarka. Nabarka wuxuu u gudbi karaa ilaa gudaha lafaha hoose iyo murqaha hoose ayuu u gudbi karaa. Waa muhiim inuu qofka uu helo daryeel laga hortago complicationada ka dhalan karo diabetic foot ulcer. Siyaabooyin badan ayaa loo daaweeyaa marka ay kasoo baxaan nabra hoose lugaha. Qofka dabcan mararka qaarkood wuxu uu sameeyaa inuu had iyo jeer uu u adeegsado maadada loo yaqaano hydrogen peroxide. Waa biyaha had iyo jeer lagu dhayo dhaawacyada qaara, taasoo suurtagal ah in qofka marka uu dhaymadaas uu sameeyo uuna kusoo celceliyo in meeshii ay noqoto bacteriadii inay ka disho hydrogen peroxide, balse ay saameyso unugyadii aadka u daciifay, awood badanna aanan haysanin ay ku shaqeeyaan, kuwaasoo ay ka dhigtay ayagana kuwa infected ah, dhaawac ay gaarsiiso hydrogen peroxide. Qofka marka la rabo in laga dhayo, waa in laga ilaaliyaa hydrogen peroxide solutionka loo yaqaano, biyaha oo wax lagu dhayo, sababtoo ah awood badan ayay gelinaysaa nabarkii. Waxaa laga yaabaa marka unugyo aada u tabar darnaay ama murqihii hoose uu dhaawaca infectionka ay gaareen inay baabi'iso unugyadaas, ay noqdaan kuwo dhinta, infectionna meesha uu ka dhasho. Haddaba maxaa lagaa rabaa marka qofka? Waxaa muhiima marka in qofka marka laga dhayayo inay noqoto ugu yaraan 6 beri ka bacdiba in mar un laga dhayo qofka, si meeshiina ay usoo aruurto, ay u noqoto mar walba inaan la dhayin. Dadka badanaa adeegsanaya hydrogen peroxide waxaa ugu roon in bedelkeeda ay isticmaalaan normal saline ama cusbo aada iyo aada u khafiif ah, taasoo ka dhigan tahay in ay macnaha aysan saameyn aysan ku noqonin nabarkii. Marka aad diabetic foot ulcerka aada rabtid inaad daydid ama inaad la socotid marxaladiisa, waa inaad saddex meelood ka fiirisaa. Assessment mar walba inaad ku fiirisaa nabarka dimensionska uu leeyahay, dhinacyada uu leeyahay iyo circulationka, wareega uu nabarkaas uu ku fadhiyo. Waxay noqon kartaa in nabarka uu mid aada sizekiisa u yar uu yahay, uusan meelo badan uusan gaarsiisaneyn dhaawacaas, nabarkan ay suurtagal tahay inuu soo aruuro. Sidoo kale waxay noqon kartaa in deep muscleska uu gaaray, murqihii gudaha uu gaaray ama unugyadii gudaha waxyeeleeyay habsocodka dhiigga, taasoo aada arkaysid marka unugyo necrotic noqday ama tissue caddaaday oo waxba uusan ku fadhinin, shaqo badanna aan helin. Arrintaas waxay u baahan tahay ukuurgalid iyo in mar walba la ogaado in nabarki uu yahay mid aada u weyn iyo midaan aada u weyn oo isbedel uusan ka dhalanayn. 10kii beri waxaa loo sameyn karaa qofka sidaas ah In debridement loo sameeyo, in nabarkiisa meelaha dhintay, unugyada dhintay laga soo jaro oo unugyo nadiif ah dabcan ay usoo haraan. Sidoo kale qofka inuu isticmaalo kobo buud ah ama balastiig ah iyo kaalsooyin aada u dhaadheer, kuwaasoo nabaraha ka ilaalin kara inay hawo saa-ida soo gasho, meeshana ay noqoto mid waxyeeladeeda sii saa-ida, nabarkiina uu ku dhaco inuusan raysan. Qofka sokorta qaba nabarka kasoo baxay waa inuu kaba xiran qaataa, gaar ahaan kabaha goomaha iyo kaalsooyin dhaadheer. Marka labaad, qofka waa in loo sameeyaa dual antibiotic. Nabarkaas aadka u weynaan kara ama nabarka kasoo baxaybo inuu qofka ugu isticmaalaa parenteral iyo in qofka loo isticmaalo creams badan oo dhanka nabarka la marinayo. Dressingka markii loo sameeyo, laga dhayo, si fiican loo hagaajiyo, waa in loo isticmaalaa creams antibiotic, sida kareemka loo yaqaano oo had iyo jeer loo isticmaalo Fucidin. Sidoo kale qofka waa muhiim in recoverygiisa la fiiriyaa, inuu qofkan dib usoo hagaagi karo iyo inuusan weli aysan isbedel jirin. Qofka dabcan diabetic foot ulcerka qabo, waxaa muhiim ah daawooyinkii aada siisay iyo dhaawacii marka laisku fiiriyo inuu dhaawacii aada usoo aruurayo, uu reysan karo. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad ogaatid in dhaawaca wax isbedel weyn uusan jirin, nabarka lugta ku yaalay uu yahay mid aada usii faafaya ama mid meeshiisa taagan. Taas haddii arrinkan uu dhaco, waa muhiim inaad la xiriirtid qof dhakhtar oo qaliinka qaabilsan, haddii ee lugtaasi ama nabarkaasi uu yahay mid aada u faafa, si talo badan loo geliyo loona siiyo qofkaas fursado kale iyo dabagal badan loogu hortagi kara in qofkan lugta laga jaray iyo in kale. Aada iyo aad idinkaga mahad celinaa dhageysiga iyo la socodka aad la socotiin clipska iyo videoska aan soo geliyey. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.